Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan, si kastood noo daawanaysaan, halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamij. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareysi gaara siiniya lanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in aysan war u hayn shirka la filayo in uu ka furmo tendho ku taala garoonka ciidamada cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo iskaashiga amaba khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in khilaafka doorashada ee ka taagan dalka ka hor laga hadlo ciidamo uu sheegay in ay si gaar u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalk, wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa iyo maanta ciidamo dheeraada la geeyey ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin. Waxa uu yidhi Deni: "Waxaan halkan markaas u nimid kadib martiqaad aynu ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Moto, oo baryahan aynu hawsha sidii loo sii dardargelin lahaa, maadaama dalka xilligani uu u baahan yahay in markaasi dhan loo jiheeyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa uu dhammaaday." Waxauna sidoo kaleeto ka hadlay arrimaha dhinaca doorashooyinka uu sheegay in khilaafkooda muddooyinka ugu dambeeyeyba ay soo jiitamayeen.
Golaha Isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu u diray caalamka, islamarkaana uu uga hadlayo xaaladda dalka, iyagoo ku dhawaaqay mowqif adag oo xilligan ay ka taagan yihiin guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo beesha caalamka ay ka doonayaan in ay qaataan go'aan culus oo la xiriira sidii Soomaaliya xilligan loo badbaadin lahaa. Golahan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay si weyn ugu adkeysanayaan in lagama maarmaan ay tahay in la badbaadiyo qaranka Soomaaliya, oo ay sheegayaan in khatar xooggan uu ku yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Madasha Badbaado Qaran oo Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraalka ay u direen dalal iyo hay'ado caalami ah waxay ku dalbanayaan in si deg deg ah ay usoo farageliyaan si toos ah xaaladda ismariwaaga ah ee dhinaca doorashada ka taagan. Qoraalka ayaa loo diray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony J Blinken, wakiilada sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell, xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut, gudoomiyaha Midowda Africa Felix Antoine Tshisekedi, xogayaha Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka Dr Yuusuf bin Axmed bin Cabdulraxmaan Al Uthameni iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halis ah, sababtoo ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay, ay yidhaahdeen, in uu dalka doorasho gaarsiin waayo, taasi oo ahayd mas-uuliyadda madaxweynaha. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in uu waxyeeleeyey dadaal iyo daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadeed, iyaga oo tusaale usoo qaatay inuu isaga soo kacay madaxweynaha miiska wadaxaajoodkii shirkii Dhuusamareeb 4. Madasha Isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa ay kusoo bandhigtay xilligan iyo sida ugu habboon ee loo wajihi karo xaaladda garoonka Aadan Cadde oo lagu daadiyey ciidamada Haramcad. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado xasilooni darri uu ka abuura dalka, isagoo ciidamo ku daabulaya gobolka Gedo, taasi oo ka hor imaaneysa, sida ay sheegeen, qodobadii ay soo jeediyeen guddigii farsamo ee shirkii Baydhabo. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in Farmaajo uu weli sii wado in ciidamada qaranka uu adeegsado dana shaqsi intii ay la dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka Aadan Cadde, taasi oo ay ku micneeyeen isku day lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka ay ku bixinayaan wadahadallo ka dhaca xeyndaamka xerada Xalane. Ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaas ay weheliyaan ficilada dhacay 19-kii Febraayo ee lagu weeraray dibadbaxayaasha ay caddeynayaan in Farmaajo uu xadgudubyo xoogan ka geystay dalka, uuna ku xadgudbayo awoodiisa. Waxay sheegeen in shirka shanaad ee uu Farmaajo ku baaqay xalay mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyo dibadda ah, halka gudaha dalkana uu ka wado ficilo caburina iyo hurinta xasarado abuuray in ay ka aamin baxaan siyaasiyiinta saamileyda dalka. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haysan wax aaminaad ah oo uu ku hogaamin karo hanaan doorasho, uuna lumiyey awooddii iyo ammaanadii uu kulan isugu yeeri karo. Waxa uu yahay nin caqabadaha.
Doorashada hortaagan kow ka ah, ayay yidhaahdeen madashan, iyagoona sheegay in xilligan iyo siday wax ku socdaan xaalad khatar ah Soomaaliya ay ku jirto, loona baahan yahay dhammaan beesha caalamka in si deg deg ah wax uga qabtaan. Ex wasiir Goodax Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu fidno ka wada dalka, isagoo garab siiyey islamarkaana taageeray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay barta Club House oo dhalinyaro badan ay kala qaybgalayeen dood xaaladda dalka lagu falanqeynayay ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdan ay tahay dowlad fowda ah marka lala barbardhigo dowladdii uu ka tirsanaa ee Xasan Cali Khayre oo ahayd mid nidaam dowladnimo ku shaqaynaysay. Dowladdii aan ka tirsanaa ma ahayn qaswadayaal, laakiin tani waxay wadaa qas iyo fowdo. Dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta waxay ka socotaa Villa Soomaaliya, ayuu yidhi. Dhanka kale, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si weyn u ammaanay maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in dalka ay ka badbaadiyeen xaalad khatar ah islamarkaana ay badbaadin doonaan. Waxa uu ku ammaanay maamulada Jubbaland iyo Puntland in dalkan khatar kasta oo soo wajahaysa ay ka difaacayaan, islamarkaana ay aada ugu mahadsan yihiin, taariikhdana ay xusi doonto, halka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday weli uu isku dayayo in dalka uu qas siyaasadeed kasii abuuro. Markana haddii aynu eegno, daawadayaal, dhalinyaro laga soo ururiyey qeybo ka mida gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo ujeedada rasmiga ah ee xilligan ka dambeysa in dhalinyaradaas laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida xooga lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, diyaarad siday dhalinyaro laga keenay qeybo ka mida gobolka Gedo ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha caasimada Muqdisho. Dhalinyaradan oo da ahaan aada u yaryar ayaa la sheegay in laga soo ururiyey deegaanada gobolka Gedo, waxayna ku jireen xero ciidan oo tababar ay ku qaadanayeen, waxaana lagu soo qaaday diyaaradii shalay ciidamada ka geysay gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay ku jiraan Dhibow, islamarkaana loo diyaariyey inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya, loona qaadi doono dalka Turkiga. Bilihii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo hub iyo ciidan ayuu ku daabulayay qeybo ka mida gobolka Gedo, waxaana loo arkaa in si gaar ahaaneed beesha isaga uu kasoo jeedo uu u hubeynayo, taasi oo khatar ku ah guud ahaanba xasiloonida Soomaaliya haddii uu ka tago xilka. Gabar horey kufsi loogu geystay Muqdisho, dabaqna laga soo tuuray, ayaa kiiskeedii waxa uu noqday mid faraha la galay meelo aada u xasaasi ah, iyadoo arrintan ay walaac gaara ka muujinayaan ehelada gabadhaasi oo cadaalad u baahan. 11-kii bishii Sebteembar 2020-ka ayaa dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa laga soo tuuray Xamdi Maxamed Faarax oo ay caddeeyeen dhakhaatiirta xilligaasi in kufsi loo geystay. Aabbaha dhalay marxuumadda ayaa isagoo baahiyaha gaarka qaba kasoo muuqday warbaahinta la iska arko, isagoona sheegay in cadaalad weli aysan helin gabadhiisa. Waxa uu sheegay aabbahan in dhowr mar cadaalad ay raadiyeen, balse ay noqotay mid aan waxba kasoo naasacadaanin maxkamadda iyo kiiska gabadhiisa. Baaq ayuu u diray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale si cadaalad loogu helo gabadhiisa, iyadoo la fahansan yahay in kiiskan ay ku jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo wiilka eedeymaha loo soo jeediyey ay xigaal yihiin, kuwaasi oo la filayo inay yihiin kuwa doonaya in culays ay saaraan wiilkaas in cadaaladda aan la marsiinin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Puntland ayaa waxa ay soo saartay tacsi la yaab leh oo ay u dirtay mid ka mid ah dalalka Afrika, iyadoo xaaladan ay noqotay in ay si weyn bulshada ugu hadal hayaan baraha bulshada sida ay wax u dhaceen. Xukuumadda Puntland ayaa dowladda Uganda uga tacsiyeysay libaaxyo ku dhintay gudaha dalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayay kaga tacsiyeysay geerida lix libaax, inkastoo aysan sheegin sababta keentay dhimashadooda. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland waxay ummadda Bariga Afrika, gaar ahaan shacabka Uganda, uga tacsiyeyneysaa dhimashada lix libaax, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhimashada libaaxyadaas ay sii kordhinayso hoos u dhaca kala duwanaanta noolaha Iyo dheelitirnaanta deegaanka. Waxaa xusid mudan in 27-kii Febraayo 2021-ka gudaha xarunta wasaaradda deegaanka Puntland si arxandarro ah loogu dhex dilay haramcad yar oo halkaas ku noolaa, islamarkaana aysan wasaaraddu weli ka hadlin, iyadoo xaaladan ay qabsatay baraha bulshada, islamarkaana dad badan ay ku tilmaameen wax lagu qoslo in Puntland ay ka tacsiyeyso libaaxyo ku dhintay Uganda, halka haramcad yar oo ku sugnaa xerada gudaheeda, gaar ahaan wasaaradda halka ay ku shaqeynaysana, si arxan darro ah loo qaariijiyey.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad. Aad kala jaanqaadasheen pageka YouTube ee Dowladnimo TV. Adnaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.